Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan yaro dul istaagayaa doorashooyinkii ka dhacay waddanka 31-kii ee isku sidkanaa. Run ahaantii ahaa doorashooyin aad iyo aad loo xiiseynayey oo adkaa. Waxaan ku ammaanaya arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqaalihii 55% geliyey. Haddaan yaro dul istaago doorashooyinka, isbeddelkaa dhacay ee degmooyinka waaweyn ka dhacay, maayarada loo doortay waan u ducaynayaa, waana la dardaarmaya. Waxaan ugu ducaynaya Ilahay xilkaa idin fudaydiyo, xilkaa ummadda u qabateen Allah idiin fudaydiyo. Waxaanan kula dardaarmayaa hantida aa leedihiin ee gaarka u leedihiin iminka inaad soo bandhigtaan. Waa Maayar Maxamed Baradhe, Cabdikariin Axmed Mooge, Maayar Hiiro, maayar Kalaascaanood, maayarada dhallinyarada. Aad iyo aad baan arrintaa ugu boorinaya. Waxaan leeyahay soo bandhiga hantida aa leedihiin si aan hadhow xan u dhicin. Labada maayar ee xilka ka degay, maayarka caasimadda iyo maayarka Burco, aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay wax ka khayr badan ha idin siiyo, halkaa ka joogtana Allah idinka sii dalacsiiyo. Maayar Muraad taariikh fiican buu galay, waayo 8-daa sannadood dadka u shaqaynayey, bulshadiisii buu horyimo, wuxuu ku dhaartay inaanu waxba ka habaysan, oo wax aad loogu farxo inuu musuqmaasuqii ka dheeraaday. Waan ku hambalyaynayaa, Ilaahay hakaajisaaysiiya baan leeyahay. Maayar Soltolkon maalintii latoola xil wareejintiisii joogay aad iyo aad buu wuxu qabtay. Waxqabadkii halkaa uu ka sheegay iyo dhulkii uu ka sheegay iyo waxqabadkiisii taariikhdaa xusi doonta, waayo nin miidiyaha aad loogu caayuu ahaa, laguma ammaani jirin, laakiin waxaa caddaatay wixii uu qabtay. Maayar kale caasimadda ee caqlabiyadda codka keenayna waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, adna Ilaahay ha kula garab galo. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa oon dul istaagayaa dhaarta. Dhaarta diinteennu meel sare iska istaagtay. Waxaa dhacday oo doorashadan lagu ugubahaa in dhaarir la yidhaahdo nin la soo doortayba halkaana dhaartay, halkana dhaartay. War dhaartu waa miduun. Haa, marka arrintaa Ilaahay looga toobad keeno, culimaduna ha ka hasho. Ninta ummadi soo doorto intuu dhaarto, cid u dhaaranayo, qof u dhaaranayo, hebel u dhaaranayo, haddana dhaar kale dastooriya marayo, arrintaasi waa wax laga yiduduuloodo, wax laga xumaado. Waxaa kaloo magaalada kusoo korodhay oo aanay lahaan jirin, khaasatan degmada Berbera, qudhac Jibriil iyo qansax Jibriil, wax noocaasa oo lagu ololeynayey, oo qudhac Jibriil iyo qansax Jibriil. War magaaladu waa magaalada madaxdii Saaxil, waa ishii Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dadka wax magaratada ah waxyaabaha kaga sheekaynaya, ku ololeynaya ama midiyaha gelinaya qansax Jibriil iyo qudhac Jibriil aanay wax jira ahayn. Magaalada aanay cid gaara iyo guruub gaari lahayn, magaalada Somaliland ka dhaxaysa, deegaan ka dhaxaysa tahay. Dadkaas sufahadana waxaan leeyahay arrintaa ka waantooba.